Wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Shariif oo go-aan ka gaaray dowladda Soomaaliya, shuruud adagna ku xiray wasiirka amniga iyo Kheyre. Xisbigiisana waxay cambaareeyeen tallaabada ay sameeyeen madaxda dalka. Axmed Madoobe oo kulan deg dega isugu yeeray wasiiradiisa, saacado badanna qaatay. Xasan Sheikh oo dowladda ku eedeeyay inay sameynayso xadgudubyo weyn, burburkii dalkana ay ku celinayso. Siciid Deni oo cambaareeyay go-aanada dowladda Soomaaliya iyo xayiraadda Axmed Madoobe. Hooyo saddex caruur ah ku weeday dhacdo naxdin leh oo ka dhacday Boorame, iyo nin gaari ku weeraray masjid ku yaala Faransiiska oo la xiray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqdo si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Xisbiga Sheekh Shariif eedeymo culus ayuu u jeediyey dowladda Soomaaliya, caburinna inay sameynayso ay tilmaameen. Xisbiga madaxweynihii toddobaad ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu xaqiijiyey in laga hor istaagay socdaal uu ku tegi lahaa magaala xeebeedka Kismaayo. Sheekh Shariif ayaa caasimada kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland waxa uu kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo 26-ka bishan halkaas ka dhici lahayd. Shir jaraa'id oo xalay kulan dheer ah kadib oo yeesheen xisbiga iyo qaar ka tirsan madaxda dalka hore usoo maray, waxaa kasoo baxay go-aano adag oo xisbiga ay tilmaameen inay caburin sameynayaan dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Saleemaan Maxamuud Xaashi Xuubsirood, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu tilmaamay in shacabka oo xilli qorax ah garoonka Muqdisho yimid loo diiday inay u dhoofaan Kismaayo, taasina ay tahay caburin aan lagu sameynayn keliya maamulka Jubbaland, balse ay tahay caburin lagu sameynayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu ku tilmaamay inay dowladda sameysay tallaab qaldan, raaligelinna ay tahay waxa ay ka filayaan. Madaxweynihii hore ee dalka ayuu sheegay inuu u dhoofi lahaa Kismaayo si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse arrintaas waxay tilmaameen inay soo istaageen qaar ka tirsan saraakiisha eraboorka, sidoo kalena diyaaradii shacabka raaci lahaa qoraxdii rafaad ku soo marayna loo diiday inay u duulaan Kismaayo, safarkoodiina sidaas uu ku baaqday. Waxaana uu tilmaamay in si walba oo karaamada aadanaha loogu xadgudbaa aysan dowladda hadda dhoorin dastuurka dalka, ayna tahay qalad weyn oo dowladda samaysay. Xildhibaan Saleebaan waxa uu tilmaamay in arrintaas ay jawaab deg deg ah ka bixin doonaan, sidoo kalena waxa uu caddeeyey in xisbigiisi uu aada u cambaareynayo falka lagula dhaqaaqay hogaamiyaha xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dalka Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirtona, Sheekh Shariif waxa uu shuruud adag ku xiray Ducaale iyo xubno la socday. Xubnihii uu hogaaminayay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo xalay raaligelinta ugu tagay hoygiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Shariifka kala soo kulmay shuruud adag. Xubnaha gaaray hoyga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka socday xukuumadda federaalka waxay isugu jireen wasiiro iyo xildhibaano, waxaana hogaaminayay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Sheekh Shariif ayaa ka dalbadeen inuusan la hadlin warbaahinta oo markii uu kasoo laabtay garoonka ay soo buuxdhaafiyeen gurigiisa, balse markii dambe ayaa xalay xubno ka tirsan xisbiga waxay la hadleen warbaahinta, kuwaasoo tilmaamay in madaxweynaha xadgudub lagu sameeyey. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa gebi ahaanba iska diiday in si hoose loo raaligeliyo, isagoo ku xiray raaligelintiisa shuruud adag in dowladda ay soo saarta bayaan cad oo lagu garaabayo xanibaadii loo geystay. Xubnihii ka socday xukuumadda uu hogaaminaya wasiir Islow ayaa wejigabax waxay kala soo laabteen hoyga Sheekh Shariif uu ka degan yahay Muqdisho ee caasimada dalka. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiintii hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed dalka waxay xalayta oo dhan buux dhaafiyeen hoyga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo kulmo gooni gooni ah madaxweynaha la qaadanayay. Kulamada ka socday xalayto guriga Sheekh Shariif waxaa dibadjoog ka ahaa warbaahinta, waxaana lagu wargeliyey wariyaasha in war saxaafadeed lasoo saari doono, walow markii dambe ula hadlay guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Saleebaan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kaasoo sheegay in tallaabo qaldan xukuumadda ay ku samaysay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xisbiga Himilo Qaran hogaamiye u ah. Sheekh Shariif waxaa lagu hor istaagay safar uu ku aadi lahaa magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si uu kaga qayb galo caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale waxaa shuruudaha uu ku xiray ka mid ah xubnahaas in ra-iisul wasaare Kheyre uu yimaado guriga Sheekh Shariif, raaligelinna uu ka bixiyo arrintaas, walow arrintaas ay ka garaabeen wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaal iyo xildhibaanadii muxaafadka ahaa ee tegay guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale wasiirka amniga waxa uu tilmaamay in arrintaas laga ron yahay, madaxweynahana raaligelin ay siinayaan, balse ra-iisul wasaaruhu uusan u imaan karayn. Arrintaas ayaa buuq kale sii dhalisay, waxaana Sheekh Shariif uu go-aan ku gaaray.
In tallaabada xigta isaga uu qaadi doono, walow markii dambe loo sheegay inay raaligelin siinayaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo sidoo kale wasiirka amniga oo isku bel ay yihiin madaxweyne Shariif. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guud ahaan Villa Soomaaliya weli kama aanay hadlin arrintan, walow xubnaha xukuumadda ka socday ay keliya u garaabayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale wixii ka dhacay garoonka. Dad badanna waxay eedeen dusha kaga tuurayaan madaxweyne Farmaajo oo ay ku tilmaameen nin ku jisaaray ninkii siyaasadda Soomaaliya soo geliyey oo ah madaxweyne Sheekh Shariif. Aroortii hore ee saaka xaaladda waa ay degsaneyd, walow la fili karo in xubnaha labada dhinacba jawaabo deg deg ay soo saaraan, dowladdana ay go-aan soo saarto. Iyadoo ay taasi jirtana, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in Jubbaland ay xanibaadii lagu sameeyey Sheekh Shariif go-aan carale ay ka qaadatay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saartay waxay ku sheegtay inay cambaareynayso dhacdadii ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kaasoo lagu xanibay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kusii jeeday Kismaayo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xanibaadiisa hor istaaga lagula kacay madaxweynihii hore ee dalka ay tahay mid shuruucda dalka iyo dastuurka ka hor imaanaysa, taasoo muwaadinka Soomaaliyeed xorriyad u siinaysa inuu tegi karo una safri karo meeshii uu doono, sida ku cad qodobka 21aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Waxaa kaloo xusud mudan in maalmihii lasoo dhaafay in shaqaalaha rayidka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland lagula kacayay falal guracan sida hanjabaadyo iyo su-aalo cunsuriyadeysan, taasoo baalmarsan shuruucda iyo dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka, iyadoo shacabka reer Jubbaland ay ciqaab wadareed la kulmeen cunaqabateynta dowladda ay kusoo rogtay duulimaadyadii deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay u caddeynaysaa shacabka Soomaaliyeed in madaxda xilligan ee dowladda ay ku tagrifal awoodeed u isticmaalayaan shacabkii siyaasiyiinta ka aragti duwan, sidoo kalena ay maamulka wada Soomaaliya u adeegsanayaan dana gaara oo siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Madaxda dowladda waxaan ugu digaynaa ku tamashada xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dastuurka dalku yaal, taasoo dhaawacaysa midnimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dibna u celinaysa geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaas waxay kusoo aadaysaa kadib kulan Axmed Madoobe xalay si degdeg ah isugu yeeray wasiiradiisa iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, walow ku-xigeenkiisa labaad Luga Dheere uu magaalada ka maqan yahay, jirana halkaas iyo Nairobi. Waayahay daawadayaal, xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu tilmaamay in dowladda dalka dib ay u celinayso dagaaladii sokeeyana dalka ay xilligan ku hogaaminayso. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu kaga hadlay dhacdadii lagu xayiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan qaatay 3 saacadood oo xiriir ah waxay ku yeesheen hoyga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarka eedna hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aada ugu dhow agagaarka isla garoonka Aadan Cadde. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlayay waxa uu sheegay in 30 sano ay qaadatay in gacanta lagu soo dhigo maamulitaanka hawada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin laga xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalka u adeegsato maamulitaanka hawada Soomaaliya hub siyaasadeed. Waxa uu sheegay in arrintaas ay ka dhalan karto khatar ku aadan xasilooni siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay 30 sano sugaysay inay hesho maamulka hawada, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Waa xaalad murugo leh in dowladda ay u isticmaasho maareynta hawada sida hub siyaasadeed, saameyn ay ku yeelan karto xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada dalka, ayuu sii raaciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Shariif kulankooda waxaa sidoo kale qayb ka ahaa Cabdulqaadir Cusub oo dowladda aada mucaaradsan, waxaana saacado xiriir ah oo ka badan 3 saacadood wada hadlayay labada madaxweyne, kuwaasoo kulankood xitaa xildhibaanada qaar bannaanka ay ka joogeen. Maamul goboleedyadii ugu horreeyay dalka ayaa cambaareeyay tallaabta xayiraadda Kismaayo iyo sor istaagii Shariif. Maamulka Puntland ayaa wuxuu si adag u cambaareeyay xayiraadda socdaalkii ee xukuumadda federaal ka saartay Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Sidoo kale maamulka Garoowe ayaa sidoo kale waxuu tallaabo baalmarsan dastuurku ku tilmaamay is-hor istaagii lagu sameeyey madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Siciid Deni waxaa lagu yidhi: Puntland waxay u aragtaa labada go-aan ku tagrifal awoodeed iyo nasiib darro in madaxda talada hayse ay siyaasadda u isticmaalaan awoodda dowliga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxuu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ahaa madaxdii doorka muhiimka ah ka qaadatay in dalku ka baxo kumeel gaarka. Puntland waxay u aragtaa ku tagrifal awoodeed iyo nasiib darro in madaxda dowladda federaalk oo hadda talada haysa siyaasadda ay u isticmaalaan awoodaha dooliga sida hantida dadka ka dhexaysa, ciidanka, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni oo aada u mucaaradsan dowladda Soomaaliya.
Dhinaca kale, xukuumadda federaalka weli faahfaahin kama aysan bixin is-hor istaaga ay ku sameyso Sheekh Shariif, walow madaxweyne Shariif uu ka dalbaday xukuumadda in si deg dega arrintaas jawaab ay kaga bixiyaan, warfidyaanadana ay la hadlaan. Waayahay daawadayaal, wararkaas markaynu ka baxnana, hooyo saddex caruur ah waxay ku eeday dhacdo naxdin leh oo ka dhacday Boorame. Wararkaynu ka helayno magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in saddex caruur oo walaalo ah ay ku wada geeriyoodeen magaaladaas kadib markii uu dab xoogani qabsaday guriga ay ka degnaayeen magaalada Boorame. Dabkaas ayaa galaaftay nolosha carruurtan yar, kuwaasoo guriga keligood ku sugnaa xilligay dhacdadaas naxdinta le galaafatay naftoodana ay ku habsatay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Saddexda carruur oo da-dooda u dhexayso 2 jir ilaa 4 sano jir ayaa ku nafwaayay dabkaas qabsaday gurigooda oo ku yaalay xaafadda Jarka ee magaalada Boorame, iyadoo sidoo kalena ay dhammaan ku shafbeeleen agab iyo wixii hanti dhex yaalay gurigaas. Hooyada dhashay carruurtan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay guriga ka maqneed xilligay dhacaysay dhacdadaas, iyadoona dusha kaga sii qufushay iridda xilligaas oo ay usoo adeegeysay carruurtood oo dhammaantood hablo wada ahaa. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen, meydadka carruurtan ayaa xilli dambe laga soo saaray guriga ay ku dhex gubteen oo ahaa mid ka samaysan jingad, iyadoona meydadka laba ka mid ah hablaha yaryar laga soo saaray ayagoo isku dhegan kadib markii ay isku gorgubteen. Hooyada dhashay carruurtan ee dhacdada naxdinta le ku eeday saddexda carruurta ee dunida ka fiirsanaysay ayaa markii ay guriga kusoo laabatay waxaa la arkay iyadoo dhammaanba ay xaaladooda isbedeshay, islamarkaana dhagax guriga hor yaalay la dhacaysa laabteeda. Geesta kale, ciidanka debdemiska Awdal ayaa goobtaas gaaray xilli dhammaanba guriga uu shafbeelay. Ugu dambeyntiina, nin gaari ku weeraray masjid ku yaalla Faransiiska ayaa la xiray. Gaari nooca raaxada ah ayaa waxaa lagu weeraray masjid ku yaalla bariga magaalada wadanka Faransiiska ka tirsan ee Colmar. Baabuurka oo ku dul burburay masjidka Grand ayaa waxaa sidoo kale uu sababay waxyeelo soo gaara ilinka koowaad ee albaabka loogu baxo ee laga galo masaajidka, sida ay ku waramayso warbaahinta maxalliga. Darawalka oo dhaawac uu kasoo gaaray tooray qoorta loogu dhuftay ayaa la xiray kahor intaysan cisbitaal la geyn. Sidoo kalena waa nin ilaa iyo haatan la ogeyn haddii dhacdadan ay tahay iskuday weerar ismidaamina oo fashilmay. Booliska oo dhacdadan si kooban uga hadla ayaa shaaca ka qaaday in baaritaano ay ka wadaan falkan hadaleynta dhaliyey. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.